Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinteenna maanta. Waayadan dambe teknolojiyadda casriga ah waxay la timiday fursado iyo farsamooyin aad u badan oo dadku ay uga faa'iidaysan karaan qaabab kala duwan. Dad badan ayaa ayagoo guryahooda jooga ka shaqaysta suuqyada kala duwan ee caalamka, ayagoo hab online ah u shaqaynaya. Qaababka dadkaasi u shaqeeyaan waxaa ka mid ah iyagoo shirkado caalami ah ugu shaqeeya qaab online ah. Sidoo kalena dad badan ayaa onlineka uga shaqaysta qaab ganacsi, waana halka warbixinteenna maanta ay daaran tahay. Onlineka waxaa looga ganacsadaa qaabab badan, sida maalgashiga saamiyada shirkadaha waaweyn iyo ka ganacsiga lacagaha dijitaalka ah ee cryptocurrency iyo wixii lamid a. Haddaba fursadahaas badan ee casrigan jira, islamarkaana teknolojiyadda la socda, waxaa ku jira oo ku hareeraysan halis aad u badan oo dad badan aanay ku baraarugsanayn, taasoo sababta marar badan in qofku uu ku waayo hantidiisa. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dembiyada maaliyadeed ee suuqa lacagaha dijitaalka ah ee cryptocurrency oo hoos u dhac ku yimid sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-ka. Kusoo dhowaada warbixinteenna maanta. Halkani waa Dhaqaale Media, waxaana uga hadalnaa arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Kusoo bir janaalkan oo rukumo si aad u hesho warbixinada aan sida joogtada ugu soo gudbinno. Sidoo kalena laagaray, asxaabtaadana la wadaag, kana dhiiba aragtidaada warbixinada aan soo gudbinno. Mahadsanid. Cadadka lacagaha lagu dhacay suuqa lacagaha dijitaalka ah ee cryptocurrency sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-da ayaa saddex meelood meel ka yar marka la eego ama marka la barbar dhigo sanadkii 2022-kii, sida ay sheegayso warbixin horudhac ah oo Chainalysis ay samaysay. Warbixintan ayaa sida la filayo si rasmi ah loo daabici doonaa bisha Febraayo ee sanadkan aan ku jirno. Guud ahaan hoos u dhaca ku yimid isdabamarinta maaliyadeed ee suuqan ayaa ah 54%, sida warbixintu sheegayso. Lacagaha la isdabamariyey ee sanadkii 2023-ka ayaa gaaraya 24.2 bilyan oo dollar, halka sanadkii ka horreeyey ee 2022-kii lacagahaasi gaarayeen 39.6 bilyan oo dollar. Lacagahaas waxaa ka mid ah lacago loo diray adreesyo ay leeyihiin shirkado sharci darro ah iyo lacago lagala baxay akoono la jabsaday. Chainalysis ayaa sheegtay in lacagaha 2022-kii lagu dhacay suuqan ee la diiwaan geliyey ay aad uga badan yihiin kuwa sanadkii 2023-ka lagu dhacay ee la diiwaan geliyey, ayagoo sababta ku sheegay inay jirtay lacag 8.7 bilyan ah oo ay deynbixiyaashu ku sheegteen exchange-ga weyn ee FTX la yidhaahdo, oo isaguna musallafay sanadkii 2022-kii, ayadoo ay jireen shirkado kale oo sanadkaas burburay, lacago badanna lagu waayey oo lacago badan ay ku lumeen. Bishii Nofembar 2023-kii, xeerbeegtida Maraykanka ayaa toddoba dembi ku helay ninka lagu magacaabo Sam Bankman Fried, oo ahaa aas-aasihii exchange-ga weyn ee FTX. Exchange-ga weyn ee FTX oo ahaa mid ka mid ah exchange-yada ugu waaweyn ee suuqa cryptocurrency-ga. Dhanka kale, shabakadda Optimism Network la yidhaahdo ayaa iyana bishii Agosto ee isla sanadkii tegey la jabsaday, waxaana laga dhacay Ethereum qiimihiisu gaarayay 7 milyan oo dollar marka la eego qiimihiisa suuqiga ah ee xilligaas. Dhanka kale, bishii Oktoobar isla sanadkii hore, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Canada ayaa sheegay in 22.5 milyan oo dollar ay muwaadiniinta Canada ku lumiyeen suuqa cryptocurrency-ga, ayadoo lacagahaasi looga dhacay qaab khiyaano ah, sida ay sheegeen hay-adaha dowladda Canada. Sidoo kale, waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa bishii Nofembar ee isla sanadkan saddex ruux ku soo eedeysay in ay isdabamariyeen lacago gaaraya 10 milyan oo dollar oo ay sameeyeen isdabamarin maaliyadeed. Saddexda eedeysane ayaa wajihi doona 30 sano oo xukun ah haddii lagu helo dembiyada lagu soo eedeeyey. Isla bishaas, Chainalysis ayaa sheegtay in shirkadda Tether ay hakisay 225 milyan oo USDT ah oo lala xiriiriyey ka ganacsiga dadka, iyadoo la kaashanaysa waaxda cadaaladda Maraykanka. Senatarka laga soo doorto gobolka Massachusetts, haweeneyda lagu magacaabo Elizabeth Warren, oo muddo dheer cambaaraynaysay lacagaha dijitaalka ah ee cryptocurrency-ga, ayaa sharci dejiyaasha federaalka ugu baaqday in ay tallaabo adag qaadaan oo hoos loogu dhigayo laguna xakameynayo isticmaalka lacagaha dijitaalka ah ee cryptocurrency. Bishii December ayay haweeneydan sheegtay in dadka u ololeynaya lacagaha kiribtada ay wax u dhimayaan dagaalka lagula jiro maalgelinta argagixisada. Inkastoo fahamka ereyga ay adeegsatay ee argagixiso uu u baahan yahay in loo qeexo si ka duwan sida waayadan dambe loo adeegsado, oo ah erey macno ahaan hal dhinac ka raran. Gabadhan oo sii hadlaysa ayaa sheegtay in dadka u ololeynaya lacagahan ay yihiin kuwa lid ku ah amniga qaranka, sidoo kalena taageerayaal u ah ururada argagixisada sida Xamaas, ayay tiri, iyo kuwo kale oo badan. Haweeneydan ayaa lagu yaqiin inay si aad ah uga soo horjeesato isticmaalka lacagaha dijitaalka ah ee cryptocurrency-ga ah sanadihii lasoo dhaafay. Ka ganacsiga suuqyada online-ka ah waa dhib iyo dheef wada socda, waxayna u baahan tahay taxadir badan iyo inaad aad uga fiirsato waxa aad maalgelinayso. Marka ay timaado ka shaqaynta suuqa cryptocurrency, waa meesha ugu halista badan dhammaan suuqyada online-ka ah, Waxayna u baahan tahay inaad noqoto ruux feejigan. Dhanka kale, waa mid ka mid a meelaha ugu fudud ee dadka suuqyadan cusub ay maalgashan karaan, gaar ahaan Soomaalida, maadaama wax badan oo xadidaya aysan jirin, halka suuqyada kale ay leeyihiin shuruudo qofka Soomaaliga ah ay ku adag tahay inuu buuxiyo. Haddaba haddaad tahay ruux haminaya ama haddaba ku jira suuqan, ogow waxaad joogtaa meel halaqmareen ah oo u baahan dadaal dheeraad ah. Yacni waxaad joogtaa meel halaqmareen ah oo u baahan dadaal dheeraad ah. Kuma dhahayo ka carar, oo waa mid ka mid ah meelaha ugu habboon xilligan ee laga shaqaysan karo. Waxaanse ku leeyahay ku joog indha furan iyo caqli ganacsade. Yani markaan ku leeyahay caqli ganacsade, waxaan ula jeedaa u fikir sida ganacsadaha ah ee ha u fikirin sida qof yacni hal maalin ku taajiraya, taasoo kugu sababi karta in hantidaada aad maalin qura lumiso. Ogowna in lagaa doonayo haddii aad suuqan joogto ama aad doonayso inaad ka ganacsato inaad habeen gudcur ah kala saarto maqasha kuwooda qoorta madow iyo kuwooda qoorta cas. Warbixintan intaas ayaan kusoo koobayaa, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, subscribe dheh channelka, share-ta iyo like-tana ha ilaabin. Mahadsanid.